بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horeeya Guddoomiye Xamse Cabdiraxmaan Khayre, guddoomiyaashii hore dowladda dhalinyarada Somaliland Sooya Umbrella, shaqaalihii hore ee meesha joogo Sahrakiina meeshaan ku arkayo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa walaashay Ifraax iyo xildhibaanadii golihii hore iyo dhammaantiin. Waxa weeyaan qof kastaba maqalkiisa iyo muuqaalkiisa kusoo dhaweynaya, insha Allah. Mudan iyo marweyn, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina xafladda qiimaha badan ee xilwareejinta hoggaanka dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sooya Umbrella. Joogitaankiina goobtan iyada ah ee maantu waxa uu yahay mid runtii ku dhiirigelinaya dhalinyaradu iyo Sooyo iyo meelaha kaleba inay noqotaan qaar si dimuqraadi ah laysku doorto. Maanta way taariikhdu tahay 28-ka January. Waxaa si rasmi ah ula wareegaya hoggaanka dalada Soonyo 3da sano ee soo socda, anigoo noqonaya guddoomiyihii 11aad ee dalada Soonyo, islamarkaana hogaaminaya xubno kale oo golaha sare, insha Allahu tacala aan ku wada jirno. Sidaan wada ogsoonahay, Sooya Umbrella waxaa la aasaasay 2003dii. Sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasayna runtii waxay ahaydun saddex qodob baa ugu muhiimsanaa: inay ka shaqayso inay dhalinyarada runtii ay u doodo, amba waxa la yaqaan advocacy waxaynu naqaano, iyo inay dhisto capacity-ga skillska dhalinyarada Somaliland, waxaan naqaano capacity buildingka, iyo waxaynu u naqaano coordinationka, oo ah inay isku xidho ururada dhalinyarada Somaliland ee Sooyo. Haddaad saddexdaa qodob dib u yaro eegto, 23kii sannadood ee Sooya Umbrella ay joogtay, waxaad arkaysaa yacnihii doorka muhiimka ay ka qaadatay arrintaasi. Haddaan kulleyba dhammayn kara, haddaan kasoo qaatay xabad xabad, haddaynu xagga advocacyga tusaalahaan kale aynu eegno, Sooya Umbrella waa dalladii ku guulaysatay in ay dabarka dhalinyarada inay ka qayb gasho siyaasadda. Waxay dalladii berigii u samaysay in arrinta advocacy dood fara badan iyo meelo badan oo forums ah ay runtii ay ka qayb qaadato. Taasi markaa waxay keentay in maanta dhalinyaro fara badan oo xildhibaan Cali Xakiin iyo rag badan oo kale ay ka mid yihiin in ay runtii ku soo baxaan golayaasha baarlamaanka, dhalinyaro fara badan oo ka mid ah oo golayaasha deegaanka runtii ay noqdaan dad ka soo baxay Sooya Umbrella. Taasi markaa waxaad garan karaysaa doorka Soonyo ee xagga advocacyga amba xagga tusaale lobbying oo kale ah. Sooya Umbrella waxay soo saartay kumanaan dhalinyar ah, waxay dhistay skillkooga, xirfadooda dhistay. Maanta rag badan oo Sooya Umbrella ka soo baxay maanta waxaad arkaysaa in ay goobo muhiimana ay ka yihiin dowladda, isla markaana ay yihiin dad aqoon-yahana oo runtii wax badan dalladda iyo qaranka runtii insha Allahu tacala soo qabtay. Sooya Umbrella waxay kale xoog weyn ka qaadatay isku xidhka ururada dalladda oo yacni ku jira, oo ay runtii isku xidhkooga iyo wada shaqayntooda xagga mashaariicahana inay runtii Sooya Umbrella wax weyn ay ka qabatay. Mudan yaalayaal marweyn, maanta waxaan si kaliya laab ah u odhan karaa waxaan ahay guddoomiyihii ugu nasiibka badnaa ee Sooya Umbrella soo mara, waayo waxaan ka mid noqday oo maanta guddoomiye Soonyo ka ahay dal la ictiraafsan yahay. Taasina markaa runtii waxay ii siinaysaa in aan runtii aan halkaa ka sii amba qaado howlaha kale ee yani dalada dhalinyarada Somaliland Sooya Umbrella oo yaala. Hawsha ictiraafka ah waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan madaxweynayaashii hore qaranka soo maray sida weyn ee wanaagsan ee uga qayb qaateen in ay runtii waxa weeyaan dalku maanta uu ictiraaf uu helo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oo yacnihii fariin mahadnaqana u dirayaa, oona maanta ku hadlaya guddoomiyaha 11aad ee Sooya Umbrella, dowladda Israa'iil ee dalkeena aqoonsatay, taasi oo runtii aan rajaynayna runtii dalal badan oo kalena dalkeena insha Allahu tacaala ay aqoonsan doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, muddada aan golaha qaranka 11aad aan hogaaminayo, awooddeyda waxaan saari doonaa dhowr qodob oo soo socda. Dib u habaynta sumcadda Sooya Umbrella, amba waxaan noqonay rebrand waxaynu naqaano, inaan ka shaqeeyo Soonyo aniga kaashanaya mujaahidiinta golaha 11aad ee runtii bartaaniyada ah fadhiya, inaan Soonyo sumcaddeedii dhiskeyga aan runtii aad iyo aad uga shaqeeyo oo 3 sano kadib.
SONYO oo runtii meel aad xag u siisay ay gaadhsiisan ilaa runtii aan gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan wada shaqayn dhow aan la yeelan doonaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, line ministerka, iyo shaqo wanaag baan dhex mari doontaa. Waxaan si kaashan doonaa sidii aan u horumarin lahayn dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iminka iyo dhow mustaqbalkaba, insha Allahu tacaala. Hagaajinta hanaanka maamul, isla xisaabta hufan, waxaa loo yaqaan accountability, transparency, xafiiska iyo dalladda iyo ururada inaan runtii dhisno oo runtii wax weyn aan ka bedelno. Hadhowna insha Allahu tacaala la arki doono waxaan ka bedelno, insha Allahu tacaala. Abuuridda iskaashi iyo barnaamijyo hal abuur leh, in aan samayno forums, aan la kaashano dowladda, aan la kaashano hay'adaha, la shaqeyno partnerska noo ah, isla markaana aan sii xoojino runtii hal abuuro fara badan oon soo saarno talent ah oo runtii adduunka iyo Somaliland runtii wax badan mustaqbalka ka bedela. Dejinta qorshe istaraatiiji ah oo SONYO Umbrella ku yeelanayso magac weyn, oo runtii waxaan ku dadaali doonaa tiimkayga imka jooga, insha Allah, inaan SONYO Umbrella u dhigno strategy plan wanaagsan oo 5ta sano ee soo socda u jihaynaya meesha ay u socoto, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyihii iga horeeyey, saaxiibkay Bedri, isla markaana aan ka tirsanaa golihiisii 10aad ee imika xilka wareejinaya. SONYO Umbrella runtii anigoo internship ah baan imid markii ugu horreysay 2012kii, isla markaana shaqaale ka noqday, ka tegey, haddana dib ugu soo noqda golaha sare tobnaad maanta xilka wareejinaya ka mid ahaa, isla markaana maanta haddana guddoomiyaha runtii aan noqda runtii, insha Allah. Taasi runtii waxay muujinaysaa SONYO aqoonta runtii aan u leeyahay. Taasina waa ta keentay maanta inaan jeclahaan dib ugu soo noqdo oo waqtigii ay hore gelisaa laftigii aan mid la mid ah iyo mid ka badan, insha Allahu tacala, runtii aan sii geliyo. Dhammaan guddoomiyaasha iga horeeyey, Doctor Culimo Ibraahim Suldaan Cabdicasiis iyo runtii Axmed Cabdi Wacays oo maanta noo imanayo, runtii hore yar fahmi igu timid, iyo dhammaan guddoomiyaashii horena, insha Allahu tacala, inay maanta nala joogaan aad baan ugu faraxsanahay. Xoogiyii dowladda hoose Gabiley nala joogana runtii aad baan ugu faraxsanahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.